Wuxuu ahaa dee ilmo yaroo carruura markaan arko daadka iska saari karayn ayaan ana si kadiisa ugu boodo, macaa gooran ku booday isma arkin. Dee way wanaagsantahay haddii lagu daro shaqada ciidanka debdemiska, waana jecelahay in lagu daro.
Daawadayaal, maalintii shalay toole magaalada Hargeysa waxaa ka da'ay roobab, kuwaas oo muuqaalo laga duubay doox ka mid ah magaalada Hargeysa, ama idhaahda laag ka mid ah laagaha magaalada Hargeysa oo ag martay ciidanka debdemiska Somaliland, oo wiil shacab ah iyo weliba ciidamada debdemisku ay ka badbaadinayaan dad caruur ah oo uu sitay daadkaasi. Caruurta daadku sitay ayaa ciidanka debdemisku sheegeen ee la badbaadiyey inay shan ahaayeen. Nimcaan Cabdilaahi Cali oo ahaa wiilka muuqaalkiisu shalay toole baraha bulshada uu qabsaday, islamarkaasina si nafurnimo leh ugu dhex boodayay biyaha, ayaa barbarkayga bidix taagan, islamarkaasina ka badbaadiyey mid ka mid ah ubadkii uu sitay daadku. Nimcaan, ugu horreyn kusoo dhaweey MMTV. Shalay toole waxaa lagaa baahiyey muuqaal adigoo si kadiisa ugu boodayay biyaha oon wax kaa celiya inay biyuhu ku qaataan aan xidhnayn oo qof badbaadinaya. Maxaa kugu dhaliyey dareenka?
Dareenka waxaa igu dhaliyey inaan walaalkayo markaan arkay biyuhu sitaan oo iskana badbaadin karin ilmo yaroo carruur ah ayaan iskugu tuuray dartii. Sidaa awgeed ayaan u galay biyaha ugana soo saaray inankaa yar.
Waay, ciidamada debdemiska ee goobta joogay iyagu badbaadintan qayb bay ka ahaayeen. Iyagu miyaanay badbaadinayn? Adu maxaad naftaada khatar u gelisay? Maad xidhnayn wax haddii biyuhu ku qaataan kaa celin lahaa?
Ciidamada debdemisku waxay kusii jeedeen inankaa yare kale, mana yarkii inankan markuu soo socday kadis bay ku noqotaa, anna waan kasoo gaadhsiiyey.
Waay, goormaad ogaateen in ubadkan daadku sito?
Waxaan ogaanay markii ay saacaddu 5tii ahayd, gabadh dumaraa noo sheegto meesha xerada debdemiska horteeda marisay.
Adu xaggaa joogtay?
Anu waxaan joogay xerada debdemiska horteeda. Maqaaxidan ka shaaxaynayay, kadibna gabadh le shan caruur u daad qaaday ayaan maqalnay. Markiin soo dul istaagnayna ciidamadii debdemiska inay soo dul istaageen, inan baa laga saaray, markii kalena inan kaloo soo socdaan laguna ka saaray.
Adu hal qof baad badbaadisay?
Haa, hal qof baan badbaadiyey.
Biyaha waa isku tuurtay, hadday daadku qaadan lahayn ka war?
Dadku qaadan lahaa dee naftu mar bay baxdaaye.
Ku tala gashay.
Aa.
Markaa dad badan baa goobta joogay, qaar baa muuqaal duubayey, laakiin aad waxaad go'aansatay inaad badbaadiso. Dareenka intaasoo dada ka duwan ee aad ku go'aansatay inaad nafta badbaadiso muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dee ilmo yaroo carruura markaan arko daadka iska saari karayn ayaan ana si kadiisa ugu boodo, macaa gooran ku booday isma arkin. Sidaa awgeed baan galay.
Sidaad marka ayaa ku soo qabta adiga?
Aniga inan baan gacanta u taagay, marka inankii kasoo saaray baan inamadii kale ay dul taagnaa cogsadosaan kasoo boodana.
Dabaashi waxaa hore ma taqaan?
Haa, waan yaqaanay.
Haye, taasa kaa caawinaysa.
Haa.
Nimcaan, wax shaqaadu ma haysaa?
May, wax shaqaa ma hayo.
Waay, haddii waxa kale codsi aad diri lahayd waa maxay?
Dee way wanaagsantahay haddii lagu daro shaqada ciidanka debdemiska, waana jecelahay in lagu daro. Sidaasaan doonayaa.
Ugu dambeyn maxaad codsan lahayd?
In ciidanka debdemiska lagu daro oo guddoomiye codsigayga ay aqbalo taliyuhu debdemiska.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.